Bismillahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn.
Bil kadib oo meydka Luul Cabdicasiis Jasiire lagu aasay iyo boqolaal ruux oo ka qayb galay aaska.
Goobaha ganacsiga ee degmada Diinsoor ee gobolka Baayo maanta u xiran xiisad colaadeed oo ka taagan gudaha degmadaasi.
Dowladda Hindiya oo sannado kadib dib u furaysa safaaradda ay ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda oo howlgal ka dhan Al-Shabaab ka sameeyey waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo eerboodka magaaladaasi.
Soomaaliya iyo Turkiga oo ku heshiiyey shidaal baaris laga samaynayo guud ahaan dalka.
Maxkamadda ciidamada oo la soo taagay askar iyo saraakiil la sheegay in qof shacaba ay ku dilaan degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Dad isku qoys ah oo lagu dilay weerar toorey oo loo adeegsaday oo ka dhacay dalka Kanada.
Iyo militariga Israa'iil oo tobanaan rayid Falastiiniyiin ah ku dilay galbeedka Gaza.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bishii saddexaad, sanaduna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, wadajirna waxaa uu akhrinayaa isla Axmed Maxamed Ibraahim iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen.
Haddaan ugu horeyna, bil kadib meydka Luula Cabdicasiis Jasiira ayaa maanta lagu aasay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana aaskaasi ka qayb galay boqolaalo ruux. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Jasiira, waxaa lagu aasay meydka marxuumad Luula Cabdicasiis oo dabayaaqadii bishii Janaayo ee sanadkan ku geeriyootay magaalada Muqdisho kadib markii ninkeedii uu gubay, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir. Meydka Luula Cabdicasiis ayaa saaka laga soo saaray qaboojiyaha isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan ex Digfer oo ay tiilay tan iyo markii ay u geeriyootay dhaawac halis ah oo kasoo gaaray dab u qabadsiiyey ninkeeda xili ay ku sugnayd gurigeeda oo ku yaala degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Qoyska marxuumadda ayaa ku adkaystay in aan gabadhooda la duugin intaay cadaalad ka helayso, waxa uuna aaskeeda kusoo beegmayaa maalin uun kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay dil toogashaha ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninka dhimashadeeda loo haystay.
Ee Soomaaliya oo isku shuqlisay sidii cadaalad gabadheeda u heli lahayd, cadaalad oo barax tiran ayay heshay gabadha, maasha Allah. Dowladda ayaa ku mahadsan oo ugu sareeyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xigo Madaxweyne Xasan, oo ku xigo ra'iisul baarlamaanka, oo ku xigo madaxda NISA Mahad Salaad, laamaha amniga, dhammaan intii arrintan ka qayb qaadatay mahad ballaaran ayaan soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo mahad khaasa oo ballaaran iskale guddoomiye Madaale oo markaas isagana u yimid agoontii, u yimid, soo salaamay, madaxa u salaaxay. Taasaa waxweynaha guddoomiye Madaale abaalkiisa Ilaah baa u gudaya, weliba yabahoo sameeyey, kafaalow qaaday. Waxaa kaloo u mahad celinaya dhammaan walaalihii, shabcabkii iyo qaraabadii, ehelkii, dhammaan muslimiinta oo u danqatay oo nala xanuunsanaysay min gobol ilaa min gudaha ilaa dibadda, gobollada dhammaan, min Raas Casar ilaa Raas Kamboni, dhammaan oo kutaabayeen ee dhihi jireen aan helno cadaalad. Cadaaladda markii la helana, maasha Allah, dowladda loo duceeyey. Insha Allahu gabadhii maanta waxaan keenay gurigeedaan keenay, qabrigeeda rasmiga ah. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi illaah. Xukun wuu dhacay wallaahi, hadda taas cadaaladda u taallaa, howl anaga noo taalla ma anaga. Xukun waa la xukmay, gabadhan waa loo xukmay, fulintaan dowladda ka rabnaa.
Celinaya qaybta saxaafadda anigoon kala saaraynin. Waxaan ugu mahad celinayaa run ahaantii garab istaagga eena garab istaageen walaasheen Luul maalinkay gubatay ilaa maalinka ee dhimatay ilaa maalinka maanta ee cadaaladda intay ka helaysay ilaa intii laga aasaayay ayaan u mahad celinayaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan kaloo u mahad celinaa dhammaan madaxda dowladda intii shaqo ku lahayd ee ka shaqaysay barogaraamkan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan garab istaagga ayna garab istaageen walaashan Luul. Alxamdulilah ayaan leeyahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Cadaaladda waa helna ugu dambayn. Walaasheena maanta gurigeeda ayaa la geeyey. Ilaahay subxaana wa tacaalana mahad iskale, waana faraxsanaa, dareenkeennana mala soo koobi karo.
Naxariisto adduunkuu ku cadaabay daalimkii iyo gacankudhiiglihii dhibkaan geystay. Laakiin aniga fariinta keliya aan raba inaan meesha u gudbiyo waxay tahay ehelka Sayid Cali. Waxaan arkaynay iyagoo qeylinaya oo dhahaya dadka hadda farxaaya gadaalay ka murgoon doonaan.
Annaga shalay waxaan u malaynaynay isaga keligiis inuu dembiga galay, iyaga aysan ku waafaqsaneen. Laakiin haddii hadalladaas iyo oday kaleoo ka sii horreeya uu yidhi baddi Soomaaliya la qaatay, maxaa looga hadlaa oo keliya wiilkeena looga hadlaa? Dhacdooyin kale maa laga hadlo? Ninkaas waxaan dhihi karaa cirada ku taala iyo hadalladu ku hadla isma laha, waa jaahil. Sababtoo ah Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi ahlusamaawaat iyo ahlul araadiin hadday u kulmaan qof muslim inay bikhayri xaqin ay ku dilaan, Ilaahay wuxuu ka jecel yahay dhulka iyo cirkoo isku dumo iyo kacbadoo baaba'da. Anigu waxaan dhihi lahaa reerkaasi oo reer Sid Cali, haddaad ku qanacsanayn xukunka, alxamdulilah leena idinkoo madaxa derbiyada ku garaacaya oo sandulle tahay yaa la tooganaa, bal ka hadla ama ka celiya haddaad tiirka iskool buluusiya ka badbaadin kartiin.
Dadweyne badan oo iskugu jiray ehelada marxuumadda iyo qaar la dareen ah ayaa ka qayb galay aaska, islamarkaana soo xiray maalmo dheer oo murugo iyo tiiraayo ku reebay qoyska ay ka baxday oo ay ku jiraan lix carruur ah oo agoon iyo rajo noqday.
Waxaa maanta xiran gebi ahaanba suuqyada magaalada Diinsoor kadib markii halkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhexeysa beele wadadega halkaasi. Dadka ku sugan gudaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa wariyey in maanta aysan jirin wax suuq ah, islamarkaana ay magaaladu saameysay xiisada taagan. Sawiro lasoo qaaday ayaa muujinaya in magaalada Diinsoor gudaheeda lagu daadiyey cunooyinka qutuldaruuriga, kuwaasi oo laga soo qaaday dukaamada ku yaala halkaasi. Xiisadan ayaa timid ka gadaal maxkamadda ciidamada qeybta 60aad ay dil toogashaha ku fulisay askari dilay askari kale, ayna ka gadoodeen arrintaasi beesha uu kasoo jeedo askariga dilka lagu fuliyey shalay. Maamulka degmada Doolow iyo saraakiisha ammaanka ayaana ku howlan daminta colaadan.
Markana dowladda Hindiya ayaa sanado kadib dib u furanaysa safaaradda ay ku lahayd gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Hindiya Axmed Cali Daahir oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dowladda Hindiya ee magaalada Muqdisho ka fureyso safaarad ka shaqeysa xoojinta iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay kor uga soo qaadmaya halkii uu jooga sanadihii lasoo dhaafay. Axmed Cali Daahir ayaa shaaca ka qaaday in sanado badan kadib si deg deg ah loo furi doono safaaradda Hindiya ee Soomaaliya, kadib markii magaalada Muqdisho ay soo gaareen wafdi sare oo ka socda Hindiya, kuwaasi oo qiimeyn ku sameynaya dib u furidda safaaradda Hindiya ee Soomaaliya ku yeelanayso. Intaasi waxa uu ku daray in Soomaaliya iyo Hindiya keliya ee u dhexeysa badweynta Hindiya oo aanan jirin dal u dhexeeya, sidaasi awgeedna labadan dowladood ay ka shaqeynayaan dib u xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal.
Wafdiga dowladda Hindiya ka socday waxay ahaayeen ama ay ka koobnaayeen lix xubnood. Wafdigaasi wadanka ayay waxay nagu qaadatay waqti dheer inay yimaadaan. Wafdigaas oo kale waxaa ugu dambeysay Hindiya tacaamul ay la yeelato dalka Soomaaliya ama wufuudooda ay yimaadaan burburkii dowladnimadeena ka hor. Marka waxaan rajaynayaa inuu wafdigan imaanshihiisa uu noqdo weji cusub oo cilaaqaadka labada dal ah. Haddii aan ujeedada wafuudaas aan ku yartaabtana, waxaa ugu weynaa xoojinta xiriirka iyo cilaaqaadka labada dal oo runtii muddo dheer soo jireen ahaa, xataa dowladnimadeena ka horeeyey, lagu tilmaami karo boqolaal sano iyo taariikh dheer. Sidaad ogtahayna labada dal bad unbaa udhexaysa, wax dal ah oo udhexeeya, dhul ah oo udhexeeya ma jiro. Cilaaqaad qoto dheer oo ganacsi oo trade-ka khuseeya oo muddo jiri jiray baa jira. Qodobka koowaad oo ugu muhiimsanaa oo ay u socdeen wuxuu ahaa sidii labada dal ay u xoojin lahaayeen cilaaqaadka labada dal ka dhexeeya oo runtii wejiyo badan leh, oo dhinaca dowladda iyo dowladnimada khuseeya, dhinaca waxbarashada khuseeya, dhinaca caafimaadka khuseeya, dhinaca trade-ka iyo ganacsiga khuseeya. Dhammaan hay'adahii oo muxuu ahaa iisheeg khuseeyeyna kusaabsanaana way la wada kulmeen madaxdoodii. Iyo qodobka labaad ay u socdeenna wuxuu ahaa inay qiimeyn iyo evaluation ku sameeyaan iyo assessment waxa luqadda lagu yiraahdo, sidii ugu dhaqsiyaha badan siday uga furan lahaayeen, dib ugu furi lahaayeen safaaradda Hindiya ay Muqdisho uga furi lahaayeen ayay qiimeyn iyo ku sameynayeen, amni ahaan iyo baahida loo qabo iyo wakhtigan ku habboon tahay iyo meeshii ay degi lahaayeen, waxaasoo dhan bay qiimeyn ku sameynayeen.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dalka Hindiya u taga ganacsi, waxbarasho iyo caafimaad, waxayna tani keentay in Hindiya ee safiir usoo dirto Muqdisho, kaasi oo uu dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka guddoomay warqadaha safiirnimo.
Ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka sameeyey wadada isku xirta magaalada Jowhar iyo airboorka magaaladaasi, sida warkan uu kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada dowladda ayaa howlgal miino baarisa saaka ka sameeyey wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere.
Howlgalkan miino baarista ciidamada dowladda ay halkaasi ka bilaabeen ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii weerar qaraxyo lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS dhowaan oo ku safrayay waddadaasi, waxaana halkaasi ka soo gaaray khasaaro ciidamadii ATMIS ee halkaasi marayay. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in waddada haatan miino baarista ciidamada dowladda ay ka sameynayaan ayaa waxa ay inta badan ay tahay mid ay kaga gol leeyihiin siday u xaqiijin lahaayeen amniga waddada xidhiidhisa magaalada Jowhar garoonka diyaaradaha. Waxaana halkaasi ka socda howlo dibdhis ee laga sameynayo waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha. Dhowr jeer ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraro qaraxyo ay ka fuliyeen waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha, kaasoo ay la beegsadeen ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda iyo gaadiidka ay isticmaalaan mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Toddobaadkan ay ahayd markii laba qarax ay ka dhaceen waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha, gaar ahaan Abshir Cali Guure oo duleedka magaalada Jowhar dhinaca waqooyi kaga beegan, halkaasi khasaaro dhaawacyo ay ka soo gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS oo halkaasi marayay. Si kasta ahaataba, saraakiisha amniga ee haatan howlgallada miino baarista ka wada waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ayaa waxay tilmaameen in ay sii socon doonaan howlgalladan lagu xaqiijinayo amniga waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Soomaaliya iyo Turkiya ayaa ku heshiiyey shidaal baaris laga sameynayo guud ahaan dalka. Shidaalkan ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamay in laga baarayo beriga iyo weliba badda Soomaaliya. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay kala saxiixdeen heshiis shidaal looga baarayo gudaha Soomaaliya, bad iyo beriba. Heshiiskan ayaa looga dhawaaqay dalka Turkiga, halkaas ay ku kala saxiixdeen wasiirada shidaalka iyo tamarta iyo kheyraadka labada wadan, Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo Alparslan Bayraktar. Heshiiskan ayaa qayb ka ah heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee bishii hore ay wada saxiixdeen Soomaaliya iyo weliba Turkiga. Waa kan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka tamarta iyo kheyraadka Soomaaliya, oo sharaxaya heshiiskaas.
Heshiiska horta waa heshiis oo ma aha oo wax soo saar ma aha, production sharing agreement ma aha, waa imaanaa kaas kan, laakiin waa heshiis oo framework agreement ah oo gogol dhac u ah heshiisyada kaleeto oo dhacayo, sida wax loo qaybsanayo iyo waajibaadka saaran Turkiga iyo waajibaadka saaran, maxaa la obligations ka saaran dowladda Soomaaliya iyo xuquuqaha ay kala leeyihiin. Horta PSA ga badana lagu faahfaahiyaa, laakiin hadda kan yani wuxuu siinaa labada wadanba, wuxuu siinaa waajibaad iyo obligations, waa siinaa in annagana yani investmentiga aan ula dhaqano Turkiga ay gelinaysa meesha oo aan soo dhaweyno oo aan wax yani caqabada ah aysan la kulmin. Ayagana yani heshiiska waxaa ku qoran yani haddii xitaa dispute uu yimaado in yani hay'adaha internationalka ah ay ku taxalluqo in la aado oo dispute resolution oo kaleeto. In heshiiskan oo MOU ahaan waaye, markaan kuleeyahay framework, cooperation framework agreement waaye, micnaheedu waa iska sida MOU oo kaleeto waa, laakiin laba wadan ay wada galeen waaye. Marka cid walba wuxuu siinaa waajibaad yani, laakiin wixii tafsiilaada ama faahfaahina kolley waxaa lagu qoraa heshiiska oo PSA ga ah lawada saxiixan. Turkida waxay diyaar u yihiin sida ugu dhaqsaha badan marka ugu horeysay in ay data inay helaan, datadana markay helaan kadib ay hawshii ay bilaabaan inay keenaan maraakiibta samayn lahayd 3D seismiga iyo maraakiibtii samayn lahayd drillinka intaba inay diyaar leeyihiin ayay noo sheegeen. In iskaashiga uu dhex maro hay'adda National Oil Companyga Turkiga iyo hay'adda National SONOC ama Somali National Oil Company oo aan rabno inaan si dhaqsiya aan u establish garayno. Sharciga petroleumkana uu tilmaamayo in la abuuro hay'addaas sida ugu dhaqsaha badan leh. Marka waa inahaas ayaa yani ayaa ku qoran heshiiska sida hadda uu yahay. Wallahi hawsha waxay bilaabeen sida ugu dhaqsaha badan leh. For example, datadii oo kaleeto inay helaan already yani processkeeda waa bilownay.
Datada markay helaan kadibna, yani, waxa ay rabaanna ma aha keliya onshore, offshore ma aha, onshore iyo offshore labadaba, biri iyo badba, inay yani meeshii shidaal uu ku jira ay noqdaan. Soomaaliyana alxamdulilah, ilahay mahadiis, yani in resource badan ay leeyihiin oo waa la ogyahay. Waa keliya proven reserve weli lama sameynin, waxaana loo sameyn.
Maxkamadda ciidamada ayaa lasoo taagay askar iyo saraakiil la sheegay in qof shacab ah ay ku dileen degmada Doolow ee gobolka Gedo, sida warkan mar kale uu ku eegayo Cabdiraxmaan Axmed Gacan.
Waxaa maxkamadda ciidamada kasoo muuqday saraakiil iyo askar boolis ah, kuwaasi oo hoostaga saldhigga degmada Doolow ee gobolka Gedo, kadib markii lagu soo eedeeyey inay dil bareera u geysteen marxuum Cabdulaahi Shire Raage. Eedeysanayaasha ayaa kala ah Abshir Aadan Cali, Cabdinuur Maxamed Cali, Maxamed Cabdi Xasan, Xidigle Maxamuud Cabdi Xaashi, taliyihii saldhigga Doolow, iyo saddex alifle Cabdicasiis Ayu Cabdulle oo ahaa ku-xigeenka taliyaha saldhigga Doolow. Dilka marxuumka ayaa la wariyey inay ka dambeysay kadib markii shaqaaqa ka dhacday gudaha Doolow ay rasaas ku fureen askarta iyo saraakiisha maxkamadda kasoo muuqday, waxaana la isku haystaa oo ay shaqaaqadu ka dambeysay balibiyood ay isku qabsadeen beelo wadadega degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waa kuwaan eedeysanayaasha oo maxkamadda ka hadlay.
Waan ka dambeeyey rag ninkaasna ka fakaday, laba baalotaan riday, qorigaygana 25 xabaa ku jirta. Marka laiga qaadaya 23 xabaa igu jirta. Labada baalooto taliya xigeenkii anigaa isla soconay, niman cararaya ayaan ku riday, waana soo qabannay.
Waxaan ugu jiray howlgalka dhanka midig oo ah qorxudhac, ciidankana waa ugu geysayey, askari ugu geysayaan ahaa, ugu shisheeyey macnaha. Marka laynsaa loogu jiray, askari ugu shisheeyaan ahaa.
Dadkii meesha xabadii dhacayaan baa maqlay, anoon dadka arkin baa laba xabo kor u rida ayada bishii kood markay ahayd 25 taariikhda.
Goobtii baan tagnay, meel adi uun ood hoosaan oo kale ah, qolada ayagoo dhankan ka tuuran, qolana dhanka kale ka tuuran yihiin baan tagnay, oo qolana dhanka kale oodda ay ka tuuran yihiin, qolana dhankaas ay ka tuuran yihiin. Annagu qoladii aan u tagno oo dhankanagii waddada dhexdeeda joogtay baan la hadalno, aan ku nidhaa biraha iyo waxaad wadataan dhiga horta.
Taliya saldhigga ayaa ku baxay shaqaaqo meesha ka dhacday. Saacado marka adiga nus saac ka bacdi la joogo, taliya saldhiggu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Gaari ciidan noo diyaari, Kamarow dab ka gubanayaan aadaynaan soo dabanaynaay." Waayahay baan ku yidhi. Ciidankii wix baan diyaariyey, anna waan soo noqonay buu ugu yidhi. Adiga dhowr iyo toban daqiiqa kadib buu ugu soo celiyey, wuxuu yidhi: "Ciidankii isoo kaxay, si deg deg noogu imow." Dadki way amar diideen. Ciidankii baan kaxay oo meeshaan ugu tagay.
Xeer ilaaliye Axmed Cabdulaahi Buule oo ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa waxa uu garsooraha maxkamadda ka dalbaday in eedeysanayaasha qaarkood lagu xukumo dil toogasho ah.
In eedaysanayaasha afaraad iyo shanaad, waxa halkaan maanta aan u fadhinno waxaa waaye, Allaha u naxariistee, dhiigga marxuum Cabdulaahi Shiiraar Raage. Waxaa ii soo baxday marka in eedaysanayaasha afaraad iyo shanaad aysan wax shaqa ah ku lahayn dhimashada marxuumkaas, inaysan wadan wax qori ah, xabadna aysan ridin. Saa darteed, anigoo waafajinayo qodobka 112 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan eedda kala laabtay eedaysanayaasha afaraad iyo shanaad, Maxamuud Cabdi Xaashi iyo Cabdicasiis Oyow Cabdulle. Dilkan wax shaqaa kuma laha. Dilka saddex eedaysana ayay u khaas tahay. Saa darteed waxaan maxkamadda ka codsanayaa inay iga aqbasho eedka laabashada Maxamuud Cabdi Xaashi iyo Cabdicasiis Ooyow Cabdulle. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay in eedaysanaha koowaad oo ah Abshir Aadan Cali uu goobtaasi marxuumka uu taagnaa ku riday rasaas. Mudane guddoomiye, eedaysanahan si buuxda ayaa loogu caddeeyey oo markhaatiyaasha maxkamadda hor keenay waxay sheegeen in markii marxuumka xabadda ay ku dhacday ay gadaal u fiiriyeen dhinaca xabadda ee ka soo dhacday, islamarkaana ay ku arkeen Abshir qorigiisa oo ayaga ku soo jeedo. Kadibna markii uu hubsaday in marxuumka uu dhintayna uu sii jeestay oo ka taga meesha. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda horteeda si buuxda loogu caddeeyey in Abshir uu geystay faldambiyeedkan dilka ah. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa in ay ku xukunto eedeysane Abshir Aadan Cali dil toogasho ah.
Dhegeystayaal, warka duhurnimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Militariga Israa'iil ayaa dilay tobanaan rayid ah oo Falastiiniyiin ah kadib weerar isxigxiga oo dhanka cirka ah oo lala beegsaday goobo kala duwan oo ku yaala galbeedka Gaza. Ugu yaraan sagaal Falastiiniyiin ah oo rayid ah ayaa lagu dilay Deir Albalah, halka mid kalena lagu dilay xaafadda la yidhaahdo Alnabalsi. Ciidamada gumeysi Israa'iil waxa ay rasaas ku fureen dad rayid ah oo sugayay gargaar kana sugnaa goobo kala duwan oo ku yaala galbeedka iyo koonfurta magaalada Gaza, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Gaza.
Ugu dambeyntiina, khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar loo adeegsaday toorey oo ka dhacay Magaalada Ottawa ee dalka Kanada. Saraakiisha amniga ee dalka Kanada ayaa sheegay in weerarka lagu dilay hooyo u dhalatay dalka Sri Lanka, afar caruur ah oo ay dhashay iyo aabahood. Ninkan ayaana maxkamadda lasoo taagi doonaa dilka geystay, iyada oo xer ilaalintu ay soo ogtay amaba ay kusoo ogtay dilka 60 ruux isku qoyska ah.
Dhegeystayaal, warka duhurnimo waanaga intaa.